Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo joogtaan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Toddobaadka ee Soomaaliya oo toddobaad walba xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka SBC. Waxaanan kusoo qaadanaa dhacdooyinka toddobaadkii tegey ee ka dhacay gudaha deegaanada ay Soomaalidu degto. Daawadayaal, barnaamijkayga toddobaadkan qodobadaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah shirka madasha wadatashiga qaran ee doorashooyinka dalka Soomaaliya oo toddobaadkan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo warmurtiyeed laga soo saaray. Ciidamo Soomaali ahna waxaa tababar loogu soo gabagabeeyey caasimadda dalka Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna, wuxuu magaalada Muqdisho kulan kula qaatay danjiraha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Midowda Afrika ee cusub, kaas oo dhowaan xilka la wareegay. Sidoo kale waxaan barnaamijkayga kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo kormeeray hay-adaha garsoorka iyo xarunta wasaaradda cadaaladda ee magaalada Hargeysa. Qodobada kale daawadayaal barnaamijka Toddobaadka iyo Soomaalida toddobaadkan aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid ah wafdi hogaaminayo madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo toddobaadkan tegay magaalada Beledweyne, isaga iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somalilandna waxa uu eedeen u jeediyey isbahaysiga xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland. Qodobada kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo toddobaadkan gaaray magaalada Laascaanood. Shacabka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxa ay dhigeen dibadbax ballaaran oo ay ku muujinayeen siday uga soo horjeedaan nidaamka habqaybsiga 4.5 ama 4.5. Qodobadaasi kuwo kale ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. U diyaar garooba mar kale barnaamijka Toddobaadka iyo Soomaalida. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, barnaamijka iyaga waxaa idinla socodsiinaya xilligan anigoo Yuusuf Cabdishiraah. Waxaanan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho. Shirkii madasha wadatashiga ee looga hadlayay doorashooyinka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey, iyadoo shirkaasina ay ka qayb galeen madax ka socotay maamul goboleedyada dalka iyo weliba ururo maxalli ah oo ka jira gudaha dalka iyo beesha caalamka. Shirkan murtiyad ayaa laga soo saaray, waxaana warbixintiisoo faahfaahsan Muqdisho ka soo jeedinaya Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Shirweynaha labaad ee madasha wadatashiga qaranka ee looga tashanayo hanaanka doorasho ee la doonayo dalkan inay ka dhacdo sanadka 2016-ka ayaa galabta goor dambe lagu soo gebagabeeyey magaalada tan Muqdisho. Gebagabada kulanka waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha dalka, madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira, ururada bulshada rayidka ah, safiirada dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda beesha caalamka. Kulankan oo laga soo saaray ilaa iyo 7 qodob ayaa waxaa ka mid ah inaysan jiri doonin muddo kororsi marka uu dhammaado muddada dastuuriga ah ee dowladda Soomaaliya, in la dhiso aqalka hoose iyo kan sare ee baarlamaanka, iyo inay jiri doonto koonto cayiman oo ay ku yeelan doonaan haweenka. Sidoo kalena waxaa loo ballamay 10-ka bisha Janawari shirka loogu dhawaaqi doono hanaanka doorasho ee dalkan ka dhici doonta 2016-ka magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa halkaas ka akhriyey qodobadii ka soo baxay shirka.
Inaysan jirin waxa muddo kororsi ah xilliga uu dhamaado muddada dastuuriga ee arrimaha dowladda. Labo, dhismaha aqalka hoose iyo aqalka sare waa inay qayb ka ahaadaan hanaanka doorashada ee sanadka 2016-ka. Saddex, doorashada labada aqal waa inay ku saleeyaan isku dheelitir qabiil iyo deegaan. Afar, in ergooyinka doorasho ay ka qayb qaadan doonaan doorashada xildhibaanada baarlamaanka, taasoo ka dhacaysa caasimadaha dowlad goboleedyada. Ergooyinka waa inay matalaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka, dhalinyarada iyo bulshada rayidka. Shan, inay jirto kuraas cayiman oo ka mid ah labadaas aqal taasoo haweenka loo qoondeeyey. Waa in la xoojiyo xuquuqda dhalinyarada iyo dadka laga tira badan yahay intaba. Lix, in la isku raaco qorshe howlfulin siyaasadeed cad oo qeexaya horumarinta hanaanka doorashada 2016-ka. Lix, in la isku raaco qorshe howlfulin siyaasadeed cad oo qeexaya horumarinta hanaanka doorashada 2016-ka iyo mid kale oo caddaynaya sidii dalka doorasho qof hal qof iyo hal cod loogu hirgelin lahaa sanadka 2020-ka. Qorshayaashaas waa inay qayb ka noqdaan heshiiska muwaadiniinta ah ee hanaanka doorashada 2020-ka. 7.
Kadib wadatashi hogaamiyaashu ugu noqdaan deegaanadooda, waa in faahfaahinta kama dambaysta ah ee hanaanka doorashada sanadka 2016 iyo qorshaha fulineed oo isku raacaya kulanka lagu qaban doono Kismaayo 10-ka January 2016.
Ugu dambeyntiina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka soo gebagabeeyey, waxaana halkaasi ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Bulshada keligeeda soo tashata, dhawaaqaa ka soo baxa. Midaan dadku ha soo tashada aan lahayn marna kuma haminaynin kumana fikiraynin dadku hal talo inay isku soo raacaan, ayadoo hal tala lahoo hal xabo ku soo wada go'aan gaarin inay imaan doonaan maya. Laakiin waxaan rabnay fursad inaan siina dadka inay cabiraan dareenkooda, waxa ay rabaan, waxa ay diidan yihiin, waxa ay ka baqayaan, waxa ay jeclaan lahaayeen, dhammaan inay cabiraan. Muhiim ma ah waxaasi kulli inay sax wada yihiin, laakiin waa dareen dadkeeda uu qabo oo in la dhegeysto mudan, oo in la rikoodgareeyo la qoro mudan, oo in la tixgeliyo mudan. Go'aanadii dadku soo gaareen aan isku keenay waa sida haddaatay muxuu hortay loogu yidhi, kuma fikiraynin in dadku ay hal cod la yimaadaan, waa kow. Kuma inaan fikiraynin cid walba waxay rabto inay heli doonto. Wada tashi maaha markaa. Haddii qof walba waxay rabto inay heli karto, wada tashi maaha, ama hal wax islama rabno, dhowr wax haddaan kala rabno, qof walba wuxuu wada ha qaato waa la dhihi lahaa, laakiin hal wax oo ah dowlad Soomaaliyeed oo dalka hanato oo mas'uuliyadda si buuxda u qaado oo muwaadiniinta Soomaaliyeed u adeegto waxa ay mudan yihiin u hesha waayo waxa aan jebinayno oo caalamkana la macaamili karto waa hal wax. Marka halkaas wax siduu ku imaanayo inaan si isku si u wada aragno maaha, laakiin waxaa muhiimka waxay tahay dowladda Soomaaliyeed oo la dhisayo iyo habka loo dhisayo, qof waliba fikiradii uu jeediyey qaar ka mid ah inay ku dhismayso inuu u arko waayo waxa muhiimka ah. Talooyinkii uu soo jeediyey, wixii uu jeclaa in ay muxuu ahay dowladda inay ku dhisantay, wax ka mid ah inay ku yaallaan ay ka muuqdaan oo dowladnimada dhismaysa ay ku dhismayaan, taas waaye waxa muhiimka ah. Laakiin waxaa kaloo muhiim ah qofina inaanu dhihin war adiga kow, laba, saddex, afar, shan shay ayaan sheegay oo qaar aan rabin oo aan qaar hal ka mida kama muuqdo meeshii, qofna inaanu dhihin wixii aan sheegay wax kama jiraana laga dhigo, wax kama soo waxba waxba lagama soo qaadin, taladaydii lama tixgelin, lama muxuu ahay qiimeeyin. Qof Soomaaliyeed iyo degaan Soomaaliyeed iyo dad degan oo Soomaali inaanay dhihinaan rabnaa.
Cabdisaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.
Waa hagaag. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Talyaanigu waxay tababar ugu soo gabagabaysay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi. Warbixintan oo faahfaahsan waxaa ka soo diray dalka Jabuuti Cabdulqaadir Muuse Gaare.
Dowladda dalka Talyaaniga ayaa magaalada caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti tababar ugu soo xiray ciidamo gaar u tababaran oo booliisa, kuwaasoo loo tababaray sidii uga hortegi lahaayeen rabshadaha iyo falalka khatarta ee argagixisada la xiriira. Munaasabadan tababarka loogu soo xirayay ciidamada ka tirsan booliiska waddanka Soomaaliya ayaa ahayd mid ballaaran, waxayna ka dhacday xerada tababarada ee ciidamada booliiska ee magaalada Jabuuti. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Jabuuti Xasan Cumar Maxamed, taliyaha ciidamada booliiska ee dalka Jabuuti Gaashaanle Sare Cabdilaahi Cabdi Faarax, Bashiir Cabdi Maxamed oo ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, marti sharaf iyo saraakiil ka socotay ciidamada shisheeye ee fadhigoodu yahay magaalada caasimadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Tababarkan oo ay bixinaysa dowladda dalka Talyaaniga ayaa muddo u socday ciidamadan gaarka u tababaran ee booliiska waddanka Soomaaliya, waxaana intuu socday tababarkan ay baranayeen sida loo baaro dilalka qorshaysan, sida loo ilaaliyo madaxda dowladda iyo ka hortagga rabshadaha iyo falalka khatarta ee argagixisada la xiriira. Waxaana ciidamada lagu sheegay ka faa'iidaysta tababarkan tiradooda inay gaarayso 198, kuwaas oo ka kala yimid gobollada iyo caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed oo ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay dowladda Soomaaliya iyo booliiskaba.
Waxaan maanta xaflad isugu nimid xafladdii xiritaanka tababarka MIADET 4 oo lagu gebagabeeyey xaruntan tababarka ciidanka booliiska ee Jabuuti. Ciidankaas oo ka kala yimid dhammaan gobollada dalka oo dhan, ka yimid meesha la yidhaahdo Puntland, IJ, Jubbaland, South West iyo gobollada dhexeba.
Ciidankaasaan isu keen, waxaan isu keen inay qaataan hal tababar oo unique ah, hal tababar oo midaysan, si ay u gutaan waajibaadkooda caadiga ee sharciga, inay kor u qaadaan ciidanka booliiska, amniga iyo nabadgelyadana ay sugaan. Waxaanu ku tali jirnaa ciidanka booliiska inay ahaadaan dhammaantood isku tababar, isku aqoon inay ahaadaan, inaanu kubcino aqoonta ciidanka booliiska o dhan meel kasta ay joogaan. Waxyaalaha la baray waxaa ka mid a ka hortagga argixisada ka mid a, waxaa ka mid a VIP protection wax la yihahdaa ka mid a, waxaa ka mid a anti riotka ka mid a oo laga mudaharaadyada laga hortagaayo. Madooyin badan baa la baray. Waanan ku faraxsannahay kaalmadaas inoo fidiyeen Arma dei Carabinieri, ciidanka Carabinieriga ee Itaaliya, ay gacan ugu siiyeen, ay hoos gareeyeenna, martigeliyeenna ciidanka booliiska ee Jabuuti.
Tababarkan ayaan ahayn kii ugu horreeyey oo booliis ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo Talyaaniga dalka Jabuuti tababar ugu soo xiro, waxaana qayb ka noqonayaan sidii loo dhisi lahaa booliiska Jamhuuriyadda waddanka Soomaaliya. Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka toddobaadka ee Soomaalida, wuxuuna idinka imanaya telefishinka SBC. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu toddobaadkan kormeeray qaar ka mid ah hay-adaha garsoorka. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Hargeysa waryahayaga Khadar Gureyte.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta gelinkii hore kormeer shaqo ku tegey hay-adaha kala duwan ee garsoorka, xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo sidoo kale wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kormeerkiisana oo ahaa mid uu madaxweynuhu ku dardargelinayo, sidoo kalena uu ku dhiirigelinayo taabagelinta howlaha shaqo ee hay-adaha kala duwan ee garsoorka Somaliland ay ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, gudoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaal iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa madaxweynuhu kormeerkiisa ka soo bilaabay maxkamadda sare iyo sidoo kale xafiiska guud ee xeer ilaaliyaha qaranka, waxaana halkaas uu indhendheen uu ku soo sameeyey qaabka uu u socdo dhismo cusub oo loo dhisayo, sidoo kalena ay ku shaqayn doonto maxkamadda sare ee Somaliland, isagoo markii dambena xog waran ku saabsan howlaha shaqo ee qaranka ay u hayaan halkaas kaga dhageystay gudoomiyaha maxkamadda sare Brofeser Aadan Xaaji Cali iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland.
Waana markii ugu horreysay, sidaan markii dhaweyd kuu sheegayey, ee madaxweyne seefin oo kursiga ku fadhiya uu kormeer shaqo ama lugtiisa kusoo marayo garsoorka iyo cadaaladda guud ahaan. Marka taasina waxay tusaysaa niyad wanaagga iyo, ma garanaysaa, wax la qabashada cadaaladda. Marka taa aad baan madaxweyne kaaga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo tusaysaa inaad berber taagan tahay reformkan socda, duwahabeynta cadaaladda ee socota, sidii tallaabooyinkaynu qaadnay, hadday maxkamadda sare tahay iyo hadday maxkamadaha hoose tahay iyo hadday guddiga cadaaladda tahayba, inaynu markaa taa xoog baan kuusoo dhaweyna, kaaga mahadnaqaynaa. Meeshana dee kolley laguu sheegi maya, adigoo berigii aad xubinta baarlamaan ahayd hoolkaa fadhiisan jirta, waa qaacadan oo iminkaynu sii mari doonaa, meel kuga cusub maaha. In reform weyn oo dubahabeyn weyn oo cadaaladeed baanu wadnaa annagoo bahdeedii dhan. Waxa ugu dambeeyey waxaanu bishan dhaweyde 11aad booqanay gobolada galbeed oo dhan. Waxaanu soo marnay maxkamadihii, xabsiyadii, boolistationadii iyo meel kastoo ay cadaaladdu shaqo ku leedahay. Waanu dardargelinay. Qof waloo maxbuus soo xidhan waanu dul istaagnay, waxaanu weydiinay sababta uu xidhan yahay. Si la yaab labay noogu soo dhaweeyeen. Waxaananu aragnay shaqo fiican oo xagga cadaaladda, hadday tahay booliiska, waa kan taliyii nala jooga, hadday tahay asluubta iyo hadday tahay garsoorka iyo xeeraalinta iyo wasaaradda cadaaladda iyaduna qaybtii fulintii iyo maamulka administrationka cadaaladda ka tirsan.
Mudane madaxweyne, muddadii anigu 5ta sano ahayd halkan aan joogay, waxaan ugu imid anigu markii hore xafiiskan xeerlaanta oo aad u kooban oo prosecution ah oo ay joogaan sagaal ku-xigeen xeeraaliye guud. Maanta waxaa jooga 40 ku-xigeen xeeraaliye guud oo Guddiga cadaaladdu ansixisay oo ka shaqeeya gobollada iyo meel walba oo xafiiska xeer ilaalintu ka dhisan yahay. Ilaa 20 prosecutor baa ku jira. Gabdhahaanu qaadanay. Waa hawl aada u ballaadhnayd oo garsoorka aada loogu ammaanay, UN-ka, United Nationku aada ugu ammaaneen, meel walbana shirarka caalamiga ah aada looga muujiyo inay jiraan gabdho soo galay garsoorka, gaar ahaan xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka.
Intaas kadib waxa uu madaxweynuhu kormeerkiisa uga sii gudbay xafiisyada maxkamadda gobolka Maroodijeex iyo degmada Hargeysa, halkaas oo iyagana mas-uuliyiinta kala duwaneed ee ku sugnaa ay madaxweynaha ugu soo bandhigeen qaabka ay u socdaan howlaha shaqo, baahiyaha iyo sidoo kale guud ahaan caqabadaha kala duwan ee weli haysta xanaankooda shaqo ee khuseeya dhinaca arrimaha garsoorka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa isna dhankiisa si weyn mas-uuliyiintan ugaga mahad celiyey sida ay u gudanayaan waajibaadkooda shaqo, waxaana uu ku dhiiriyey inay halkaas ka sii wadaan hirgelinta iyo sidoo kale taabagelinta hanaanka cadaaladeed ee qaranka Somaliland.
Hawsha qaranka haysaan waan ku bogaadinayaa, aad baan ugu mahadnaqaya hawsha qaranka haysaan ee fiican qiimaha iyo qaalaha leh. Hawsha halka kasii wada, baahiyaha aad sheegteen iyo wixii looga baahan xaggayagana waajib xilna saaran weeye inaan waajibkayga ka gudano.
Farxad weyn bay tahay maanta inaan halkan baada cadaaladda kusoo siyaaradno oo aanu ka dhegaysano xog waran buuxa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waa hawl aad iyo aad u weyn baa qaranka u haysaan. Ninbaa wuxuu haddii cadaalad la waayo sida cawsha, haddii cadaalad waayo sida cawsha kale yaacay. Cadaaladdu waa muhiim, waa hawsha qaranka ku socda, ummadda ku socotay, dad kula fadhiyo. Ilahay waxaan ka barya in hawsha Ilahay idinla qabto. Dadkii qaranka hawsha awaysanna waa idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baa idinku mahadinayaa.
Ugu dambeyntiina madaxweyne Siilaanyo oo kormeerkiisa ku soo maray xarunta wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa socdaal lug ah kaga soo bilaabay xaruntaasi, waxaana uu dib ugu soo gurya noqday halka uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ee qasriga madaxtooyada Somaliland. Kormeerkan madaxweynuhu ku soo maray hay-adaha kala duwan ee garsoorka iyo sidoo kale wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee madaxweynaha Somaliland ku tago gebi ahaanba hay-adaha garsoorka ee kala duwan, waxaana ay tani kusoo beegmaysaa xilli garsoorka sare ee gaar ahaan maxkamadda sare uu ka socdo dib u habeyn lagu wado hanaanka cadaaladeed ee dalka. Khadar Cabdi Xasan, telefishinka SBC, magaalada Hargeysa.
Waa hagaag. Weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijka Toddobaadka iyo Soomaalida, wuxuuna idinka imanaya telefishinka SBC. Sidaad la socotaan, waxaan inta badan kusoo qaadanaa dhacdooyinka toddobaadkii tegey ee ka dhacay gudaha dalka. Waxgarad iyo odayaal ku shiray magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxay si kulul uga soo horjeesteen in habqaybsiga Soomaalida ee nidaamka 4.5 laga dhigo doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya 2016-ka. Warbixintan waxaa nooga soo jeedinaya magaalada Garowe waryahayga Bishaaro Cabdicasiis Jaamac.
Nabadoonada gobolka Nugaal ayaa maanta iskugu yimi kulan looga hadlayay 4.5, waxayna sheegeen in madaxweynaha dowladda Puntland Gaas iyo wafdiga uu hogaaminaya uusan soo qaadan 4.5. Kulankan ayaa waxaa la iskugu yimi hoolka gobolka Nugaal, waxaana ka hadlay waxgaradka iyo nabadoonada gobolka Nugaal.
Waxaanu leenahay 4.5 iyo hadda waxaa laga hadlayaa gobollaysi iyo degmaysi in wax lagu qaybsado. 4.5 wuxuu la socday marna la dhashay wixii la odhan jiray kumeelgaar. Kumeelgaar waa la soo dhaafay. Mar haddii kumeelgaar la soo dhaafay, 4.5-na waa la soo dhaafay. Marka ninka haddeer le 4.5 Soomaaliya ha ku dhaqanto, waa nin doonaya kumeelgaarkii in lagu noqday ila tahay, oo madax bannaanida iyo dowlad in la noqdo federaal ah ka hor jeeda. Anigu saasaan u arkaa.
Dulucdiiyo ujeeddada haddaan diirka ka caddayo, Soomaali dood baa dhex taal doorashada dhow. Nin waliba wuxuu damacsanaa soo dayaafadi, doqoniinu waa shacabka oo lagu danaystaa. Dalabtiiyo siyaasada ninkii degani waa mooge, duuggeeda nimankii lahaa looma durxulo. Dirdir iyo qabiil horeyba waa kiina daashaday ee afartii la diid iyo shantii laysku duutiyaye, daawadeedu Soomaali waa xaq iyo deegaan. Dunidaba lawaa meel qabiil door ku leeyahay ee dulmi weeye xaaraana iyo kud iyo daacuun. Nin kastoo dadaal ugu jiraan duxi ka raacayne dareen weeye. Soomaaliyay dib u dhiceenna daris iyo dal iyo dowlad iyo diin ma waafaqo. Dembi buu ahaa nimangaleen lagana soo dog, dembi buu ahaa nimangaleen lagana soo doog. Dibbaan wacdalle reer Puntland dadab u yeelayne dad midaysan iyo waxaanu nahay maamul dawli ah, daqiiqadana loo diid xil kale loogu sii daro degina mayso Soomaaliya oo reer ku daaban dunida u bandhige.
Caalamkuna arag dariiqii dudada beesha iyo unadu waa inay ka diidaan dumar iyo duq iyo wiil yar iyo duubka dhaqankeennu deegaan wax lagu qaybsado iyo dirita mooyaane diintaan ku dhaartay ee qabiil dooni mahayaan.
Dad baa waxay fikirkoodii noqday ama shirarkoodii ka soo baxay sidaan warbaahinta ka maqlaynay arrimihii laga gudbay oo horey aan u soo marnay oo ahaa 4.5. Waxaan malaynayaa dadka ku dhegani waa dad waxay isleeyihiin waxbaa idinkaga yaraanaya, ee ma aha mid ay caqliyan u arkayaanin in danta Soomaaliya inay ku jirto. Waa waxaan hubo wey. Ummadda Soomaaliyeed markii degmo lagu soo xulo oo degmo xildhibaanku uu ka yimaado, xildhibaanku wuxuu ka yimid dad dal, waa nin la ogyahay leeyahay wuxuu ka soo galay degmo heble, laakiin nimaan meeluu ka soo galay la aqoonin. Wali hadda see tahay waa waxaa la garan karo weeye. Waxaan uga socdaa oo leeyahay maanta ummadda Soomaaliyeed ninkii danteeda hayaa waa ninka ku taliya oo ku dhega in ay baarlamaanka lagu soo xulo deegaan. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Cali Gaas wafdiga uu hogaaminayo oo Xamar jooga, waxaanu mar walba la garab taagannahay oo ku adkaynaynaa go'aanka iyagu waa kii aanu qaadanay shirkii lagu qabtay Garowe, Qardho, Boosaaso, Gaalkacayo, go'aankii laga soo saaray baan ku garab taagannahay. Mid kale oo meelo kale laga macamilayna dadka qaadanaya mani.
4.5 waxaa keenay 25 sanaa waxaa lagu jiray burbur. Waxaa la rabay in laga gudbo, in gacmaha la isqabsado, in qabiil laga tago, in dadku ay noqdaan dad deegaan iyo walaalnimo iyo soomaalinimo wax ku dhista isuguna yimaada. Waxay gaadhay marka oo ay keentay in gobollo iyo degmooyin isu yimaadaa ayan jirin. Waxay keentay arrintii inay qabiil taagnaato oo qabiil ka dhaqaaqi weydo. Inta laga dhaxlayo faa'iidadaa intaa weeye.
Shirka nabadoonada ayaa kusoo beegmaya xilli ay maanta qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ay ka dhaceen banaanbax looga soo horjeedo 4.5. Bashaare Cabdicasiis Jaamac, SBC, Garowe.
Waa hagaag. Dhinaca kalena daawadayaal, magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug toddobaadkan waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo isna looga soo horjeeday nidaamka 4.5 in lagu qaybiyo habqaybsiga beelaha ee doorashooyinka 2016-ka. Warbixintan waxaa Gaalkacyo nooga soo diray Cabdulaahi Maxamuud Aadan, Cabdulaahi Yare.
Dadkan shacabka ee ku banaanbaxay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa si aad uga soo horjeeda nidaamka doorasho ee 4.5, waxaana ay taageersan yihiin mowqifka Puntland ee ah in wax lagu doorto hab deegaan. Banaanbaxooda ayay ka bilaabeen barxadda, waxaana si adag u dhex lugeeyeen dhammaanba magaalada qeybaheeda kala duwan, iyagoo watay boorarka dhadhaa inaysan doonayn nidaamka 4.5. Banaanbaxani ayaa si adag u saameeyey dhammaanba gudaha magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo ayaa la hadlay dadka banaanbaxayaasha, wuxuuna u sheegay.
Dhammaan waxa weeyaan xukuumadda iyo muxuu ahayta shacabka, dhammaantiin shacabka Gaalkacyo oo dhan waa idiin mahadnaqayaa intiina saaka halka isugu timid oo muujisay muxuu ahayto 4.5 inayan doonayn. Waxay ha dhacdo, ha dhacdo 4.5, ha dhacdo, ha dhacdo, ha dhacdo. Waxaynu doonaynaa doorasho ku timaada degaan in wax lagu qaybsado degaan. Maxaad tidhaahdeen? Ha jidho, ha jidho, degaan waxa lagu qaybsado baanu leenahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii isugu soo baxay banaanbaxan xooggan ayaa waxaa si aad iyaguna halkaasi uga jeediyeen fikirkooda ku aadan nidaamka 4.5 iyo taageerada ay u hayaan hanaanka doorasho 2016 in laga dhigo nidaamka habdeegaan.
Dadkan sharafta leh oo reer Puntland waxay iskugu yimaadeen bannaanbax ballaaran oo ay ku duugayaan 4.5. Xaaraan weeye, Puntland buu ka yahay, shacabka Soomaaliyeed xaaraan buu ka yahay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaannu wakiil uga dhiganno, uu mas'uul nooga yahay oo aannu u dirsanno oo ku aaminaynaa waxa weeye shacabka Puntland 600 ay iska xuleen oo ay u xuleen inay masiirkooda ay jeediyaan. Waxaan leenahay fikirka ay qaateen waa fikir saliima, waa fikir Soomaali ku wada dhaqmi kadho, waa fikir Soomaali ku wada joogi kadho.
Axmed Madoobe iyo Cabdiweli Cali Gaas waxaa dirsaday 1200 oo qof oo aftidoodii u dhiibtay oo la shiriyey oo qof walba codkiisii u dhiibtay. Codkayagii bayna soo qaadeen, codkayagii bayna ku joogaan. 4.5-na dooni mayno.
4.5 waxaan ku soo dhaafnay muddo. Xal bay ahayd, xaq ma ahayn. Xal bay ahayd, xaq ma ahayn. Maanta waxaan doonaynaa dowladda federaalka ah ku meelgaar maaha, waa ka baxday kumeelgaarka. Inay diyaarisay ahayd maanta one man one vote, dib bay u dhigtay. Waxaan qaadan karnaa oo aan ka yeeli karnaa inay maanta xalku wuxuu yahay in dadka Soomaaliyeed lagu hoggaamiyo deegaan. Dadka ka baqaya deegaanka in waa ku dulmantihiin 4.5. Waxaan idiin sheegaynaa laftigiinna qolyaha qaatay 4.5 kow waa dulmantihiina, qaata deegaanka.
Annaga qaranka rabna, mee qabiil ma rabno. Dooni mayno, waxaan dooni mayno, waxaan ma rabna annaga qabiil ma rabna, qarankaan rabnaa, Soomaalinima rabnaa, ma doonayna. Waxaan rabnaa in annaga waxaanu nooga dhiibi naafada ana ogol.
Yidhaahdaana ma jiraan. Soomaali waa isku mid, mid weeye. Kow calanka markii la qaatay Soomaali baa la qaatay. Wax bara iyo wax nusa iyo midna ma jiraan. Waxyaalaha Jabuuti lagu sameeyey oo kow afar iyo barta waxaa sameeyey, wax afar iyo bar la yidhahdaa ma jiraan. Soomaali baa jirta.
Waxaan doonaynaa, waxaan diidaynaa murunka, qabiilka, dagaalka ma doonayno.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Waa hagaag. Magaalada Muqdishona madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay toddobaadkan gudihiisii danjiraha Soomaaliya u qaabilsan Midowda Afrika, kaasoo dhowaan lasoo magacaabay. Warbixintan waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho waryahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan la qaatay wakiilka cusub ee Midowda Afrika usoo magacooday Soomaaliya, Francisco Jose Madeira. Kulan ay albaabada u xidhan yihiin oo ay wada qaateen labada mas-uul, madaxweynaha iyo wakiilka cusub, ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen howlgallada AMISOM ee Soomaaliya, guulaha la gaadhay iyo sii xoojinta xidhiidhka u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM. Afhayeenka madaxweynaha Mudane Daawud Aweys ayaa markii uu kulanku soo idlaaday warbaahinta u faahfaahiyey.
Soomaaliya Mr Francisco Madeira uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr toddobaad ayuuna la joogay, laakiin kulankii ugu horreeyay rasmiga maanta ayuu dhacay oo madaxweynaha isdhaafsadeen qaabka ugu habboon ee loo sii xoojin karo howlgallada AMISOM ay ka wada Soomaaliya. Taa ka sokowna waxaa ergeyga uu soo gaarsiiyey madaxweynaha dhambaal gaara uu ka siday madaxa sare ee guddiga Midowga Africa, Madam Zuma, oo madaxa Africa, isla markaana waxyaabaha ugu waaweyn laga hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha AMISOM, gaar ahaan howlgallada socda, ha noqdaan dhinaca taageerada nabadda, dhinaca siyaasadda iyo arrimo badan oo markaasi lagu xoojin karo iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya AMISOM iyo Soomaaliya. Madaxweynaha aad ayuu u soo dhoweeyey howlgalladii AMISOM ay ka waday Soomaaliya 8dii sano ee lasoo dhaafay. Ergeyga cusubna waxa uu sheegay in halkaasi uu kasii wadi doono shaqadii wanaagsaneed AMISOM ay ka waday, isla markaana ay mar walba dhegaysan doonaan talooyinka iyo tusaalooyinka ay bixin doonaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Danjire Madeira ayaa isna la hadlay warbaahinta, waxa uuna ballan qaaday inuu halkaa ka sii wadi doono howlaha AMISOM ay ka hayso Soomaaliya.
Since I came a few days ago, I was touched by the friendliness and closeness of the Somali people. I found them very friendly, very amicable, very hospitable, and this is very important It me feel at home in Somalia. Of course, I'm here to continue the work of my predecessors, which is to continue to work with the Somali government, with the Somali people, with the Somali women, and with the Somali youth.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, telefishinka caalamiga ah ee SBC, magaalada Muqdisho.
Barnaamijkayga toddobaadka iyo Soomaalida idinka imanaya telefishinka SBC ayaa daawanaysaan. Xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ayaanan idinkaga soo jeedinaya. Toddobaadkan gudihiisii magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa booqasho ku tagay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, isaga iyo mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo howlo nabadeed halkaasi u tegey. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Beledweyne waryahayga Cabdulqaadir Nadaara.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa waxaa ku weheliya wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dowladda. Wafdigan ayaa ulajeedka ay u yimaadeen waxa ay tahay inay ka qayb qaataan nabadeynta beelihii ku dagaalamay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan. Wafdiga markii uu kasoo degaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu kula hadlay xarunta ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin duleedka bari ee magaalada Beledweyne bahda warbaahinta, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Colaad iyo dhibaato lama rabno. Qofkii caqli lehna inuu la rabo u malayn maayo. Beledweyne intii dhib iyo colaad iyo mashaakil waa kasoo daashay, mid kalena hadda uma laabato. Waxaan u nimid xabadda in la joojiyo shuruud la-aan. Waxaan u nimid dadkii walaalaha ah dhibka uu dhex maray isdilaya inaan gacanta qabannoon joojiyo nidhaahno. Waxaan rabnaa haddaan nahay dowlad iyo haddaan nahay ciidan intaba inaan xabadda shuruud la-aan ku joojino. Cid aan ka baryayna haba yaraatay xabadda in la joojiyo malaha. Xoogaan ku joojinaynaa, wadahadal iyo waanwaanaan ku joojinaynaa, walaalnimaan ku joojinaynaa, meeshay nala gashaan ku joojinaynaa. Midda odayaasha ay yidhaahdeen ma joogeysaan mase waa laabanaysaan, diyaaraddiina keento waaba tagtayba, meel ma socno, waa joogaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa insha Allahu tacaala dadaaladii hore ee jiray iyo xabajoojintii hore ee dhammaantiin aad ka wada qayb qaadateen inaan kaabno, inaan baritaarno insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inta aan joogno inaan ciidamada kala duwan ee amniga, kuwa dowladda iyo kuwa AMISOM, inaan aragno. Waxaan rabnaa odayaasha dhaqanka oo guddiga dhexdhexaadinta inaan aragno. Waxaan rabnaa labada beelo walaalaho diriraya odayaashooda inaan aragno. Waxaan rabnaa habeen iyo maalinba inaan shaqeyno, maxaa yeele dhiig baa daadanaya. Gabadha walaasha ee duniyo tacadiga iyo dhibaatada ay ka sheegaysa dadkii weliba taagta yaraa ee caruurta iyo dumarka ah waa arkaysaa. Waxaan ahay madaxweynaha Galmudugana, laakiin dee dhinaca kalena Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe inta aanan aan dowlad goboleed iyo madaxweyne kale loo dhisan anaa madaxweyne u ah. Marka labada sababood, marna inaan magaalada kasoo jeedo, marna dee inaan ilaa maaragtay madaxweyne kaleta iyo dowlad goboleed kale loo dhisayo aniga aan u ahay madaxweyne, ayaa runtii soo dhaqaajisay iyo mas-uuliyadda guud oo Soomaalinimo.
Waa markii ugu horeysay mid ka mid ah maamulada ka jira gudaha dalka Soomaaliya howlo nabadeed ay u yimaadaan magaalada Beledweyne. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu xun yahay dhiigga walaalaha ee ku daadanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoo sheegay inuu gacan ka geysan doono nabadeynta beelaha dirirtu ay ku dhex martay xaafadda Howlwadaag. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, TV-ga SBC, Beledweyne.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka toddobaadka iyo Soomaalida. Mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu si kulul eedeen ugu jeediyey isbahaysiga xisbiga Kulmiye ee Somaliland.
Cabdifataax Caarshe ayaa warka nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Saleemaan Yuusuf Cali Koore oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta waraysi gaar ah ku siiyey telefishinka caalamiga ah magaalada Hargeysa ayaa sheegay in garabka isbaahaysiga saddexda murashax hogaaminayaan ee qadacay shirkii lagu doortay murashaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici ee dimuqraadiyadoonka xisbiga Kulmiye ku kaceen sharci jebin iyo tallaabo ka baxsan shuruucda u taalla dalka. Islamarkaana wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay in Muuse Biixi iyo xukuumaddu dabada ka riixayso siduu u noqon lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada marka uu jagadaas banneeyo guddoomiyaha wakiilada ahna murashaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro.
Arrintaasi arrin ilaa iyo taageeradii gobollada iyo meel kasta laga sii daayay weeye. Diyaar baanu ahay inaan u tartamo jagada guddoomiyenimada golaha wakiilada, anigoo isle khibrad iyo waayo aragnimo iyo wakti dheer baad Somaliland kusoo jirtay. Ana isle ragga ugu, marka loo eego Somaliland, ragga ugu waayo aragnimada dheer baad ka mid tahay. Maahi ragga hadda yimid iyo ragga hadda soo Somaliland oo shaqaynaysa oo xafiisyalahoo lacagayow iyo miisaaniyad iyo baabuur qurux badan iyo guryo qurux badan iyadoo ay la hayo yimid maihiye. Waxaanay ragga ka soo bilaabay iyadoo aan waxbaba jirin, waxbaba jirin. Waktigaa waan soo taagnaa Somaliland. Waxaan maanta lagu faanayana raggii bilaabay baan ka mid ahaa. Ilaa intaa ma ogi, waana arrinteed suuqa runtii lacag laygu kharash gareeyey ma ogi, laakiin xisbiga Kulmiye waan ka tirsanahay. Xaq baana u leeyahay dee in aan istaago. Xisbigaygu hadday ii arkaan inaan ahay qofka iyo xukuumadda xisbiga Kulmiyaba haddaan u arkaan inaan ahay qofka ka mida dadka ugu mudan, dee xaq bay u leeyihiin inay taageeraan, xaq bay u leeyihiin, wax ceeba ma aha. Caarida ma ogi. Xildhibaanada xisbiga Kulmiye waa xisbigay ka mid yihiin, siyaasadda xisbigay ku shaqaynayaan, siyaasadda xukuumadday ku shaqaynayaan. Meel aan ku ogahay isbahaysina, kelmaddaasi waa kelmad aan sharcigaba waafaqsanayn. Qoladiinan saxaafadduna inaad isticmaashaan ma aha. Xisbigu doorashuu galay, cid buu soo saaray, cid magaca xisbiga Kulmiye isticmaali karta ama isbahaysi baanu nahay sharciyan ma jirto, waana kelmad sharciga baalmarsan. Marka anigu waxaan garanayaa in xildhibaanadu yihiin Kulmiye, xukuumadduna tahay Kulmiye.
Xildhibaan, adigu waxaad ka tirsanayd siyaasiyiintii madasha oo iyagana laftigooda lahayn sharci maaha, oo adigu aad difaaci jirto lahayd waa xaq, waa sharci baan u leenahay. Marka ma maanta ayaad leedahay sharci maaha, tanna sharci maaha kula qaba arrintan?
Odayaal markaa tala bixinayay baanu ahayn, laakiin magaca xisbi leeyahay maanan isticmaalay. Sidoo kale dambaa Soomaalidu had iyo jeer wax xisbiga Kulmiye waa xisbi dastuuriya, waa xisbi sharciya, waa xisbi leh golo dhexe, waa xisbi leh murashax, waa xisbi leh murashax ku-xigeen, waa xisbi leh guddoomiye. Ma aha, waa dastuuri, waa sharci. Annagu waagaan odayaasha waktiga aanu wada joognayna ma aanu odhan marna wax iyaga waa sharci iyo waa dastuuri. Waxaan ka hadlayaa hadda waa sharci, legality. Cid isticmaali kartaa kelmadda xisbiga wax ka baxsan waxaan u arkaa inay tahay dawdaro.
Geesta kale, xildhibaan Cali Koore ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobollada bariga inay dhammaan qaataan kaadhka isdiiwaangelinta ee lagu codaynayo doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamaanka Somaliland. Waxaanuu tilmaamay inay taasi horseedayso sidii ay u heli lahaayeen xaquuqdooda ka maqan. Cabdifataax.
Waxaan gobollada bariga kula talinayaa dhammaantood inay doorasho diiwaangelinta iyo registrationkaba arrintaasi dhammaan dadka deegaanka oo u baahan inay codeeyaan si ay u muujiyaan codkooda oo talo iyo maadaama qaranka xuquuqdiisa helo ay lana doorto. Dadkaas waxay idiin tahay inaad doorashada ka qayb gashaan, wax weyn bay idiin tahay.
Cabdifataax Ismaaciil Caarshe, idaacadda iyo telefishinka SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo toddobaadkan gaaray magaalada Laascaanood ayaa inoo soo socda, balse markan magaaladan Boosaaso. Dekada weyn ee magaalada Boosaaso waxaa toddobaadkan kusoo xirtay markab weyn oo siday qalabka lagu dhisi lahaa garoonka diyaaradaha caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaana dhismaha garoonkaasi iyo weliba shirkadaasi ka faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiinta shirkadda ee Turkiga ah. Haddaba warbixintan waxaa nooga diyaariyey wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Degada weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa ku soo xirtay markabka Idil oo ay mas-uul ka yihiin shirkadda Shanle Group, waxaana uu waday qalabka lagu dhisayo garoonka diyaaradaha caasimadda Puntland ee Garowe. Qalabkan oo ay wateen shirkad laga leeyahay dalka Turkiga, horeyna uu soo guulaystay qandaraasyada dhismaha garoonka diyaaradaha Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyo garoonka diyaaradaha ee dalka Jabuuti. Markabkani ayaa waxa uu waday gawaarida ciidda qaada, kuwa biyaha dhaamiya, cagafka dhulka qoda iyo alaab kale oo lagu dhisayo garoonka diyaaradaha ee caasimadda Puntland. Mustafa Shanle oo ka mida mas-uuliyiinta Shanle Group, mas-uulna ka ahaa markabkani waday qalabka lagu dhisayo garoonka diyaaradaha ee Garowe, horeyna u keenay shamiito iyo agab kale oo lagu dhisay garoonka Boosaaso, ayaa waxa uu sheegay in kaalin wanaagsan ay ka qaateen dhismaha garoonka Boosaaso iyo Garowe.
Qalabkan annagaa keenay waa qalabka dhismaha airportka Garowe. Shirkadda Shanle Group, Tawakal Shipping Line Agency, airportka Boosaasood annagaa ka shaqaynay, managerkeedii waa kan.
Waxaan maqalnay inaad idinku keenteen qalabka dhan ee airportka Boosaaso baxay.
Ha, annagaa keenay airportka Boosaasood hadda ka hor, ilaa muddo 2 sanaa baan la shaqaynayna.
Madaxa shirkadda CCECC ee dhismaha garoonka Boosaaso, Master Michael, ayaa waxa uu mahadceliyey Shanle Group, waxaana uu sheegay in meel wanaagsan ay marayso garoonka diyaaradaha Boosaaso.
Like to this opportunity to appreciate the all community from Puntland, especially for transportation. I want to say thank to Shanle Company for the great support for the whole project. I want to say thank you again.
Cabdiweli Axmed Jaamac, wakiilka shirkadda dhisaysa garoonka diyaaradaha ee Garowe ee caasimadda Puntland, ayaa u mahadceliyey mulkiilaha warbaahinta SBC, Mudane Cali Cabdi Awaare, iyo Shanle Group, waxaana uu sheegay in goordhow ay bilaabi doonaan garoonka diyaaradaha Garowe.
Waxaan halka ka salaamayaa TV-ga SBC, aadna aan ugu hambaliyey Cali Cabdi Awaare dadaalka uu sameeyey iyo horumarka waddanka ku soo kordhiyey. Sida aad u jeedaanba, halkaa maanta waxaa degaya qalabkii lagu dhisaayey aeroboortka Garowe ee shirkadda Gulta Kinkeer Soomaaliya. Aad iyo aad baan ummadda reer Puntland ugu hambalyaynaynaa horumarka iyo waxqabadka degdega leh ay gaarayso. Sidaa la socotaan, aeroboortkii Boosaaso waa gebagabo, kii Gaalkacyo waa ku xigaa insha Allah. Marka guul iyo barwaaqaan leeyahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku daro oo aad muhiimad weyn u leh in la xuso Mukhtaar Shanle Xaajiga oo aad ugu dadaalay dhinaca gaadiidka Puntland, noona suurto gelisay in maanta qalabkani uu yimaado, noona suurtogelin doonta insha Allah midka 20-ka bisha soo bixi doona.
Ilhaan Khay oo ah madaxa shirkadda Turkiga ee dhisaysa garoonka Garowe ayaa waxa uu xusay in 2 isbuuc kadib inay u imaan doonaan qalab kale, islamarkaana ay bilaabi doonaan garoonka diyaaradaha Garowe caasimadda Puntland.
Biz Garev'e geldik. Garev havaalanı projesine. Şu anda gemimiz geldi, ilk gemimiz. Daha sonraki ilk malzemelerimiz geldi. Daha sonraki malzemeler de ikinci gemide gelecek inşallah. Yakın zamanda, bir hafta gibi bir yakın zamanda projeye başlayacağız. Herkese hayırlı olsun. Gelişmelerden herkesin de haberi olacak.
Wuxuu yidhi maanta alaabteeda xagga nooga timiday, bacda 10 cishana alaab markab kale intuu noo iman doono qalabkii kale naga hadhay insha Allah. Hadduu Ilaahay raana 2 usbuuc ka bacdina project ku tala jirna inaan bilaabo.
Shanle Group Company ayaa qayb weyn ka qaadatay dhismaha garoonka Boosaaso, waxayna keentay shamiitada, daamurka iyo gaadiidka iyo agabka kale ee lagu dhisay garoonka diyaaradaha Boosaaso. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Waa hagaag, daawadayaal, qaybihii ugu dambeeya barnaamijka Toddobaadka iyo Soomaalida ayaan isla soo gaarnay. Waxaanu ku soo qaadanaa dhacdooyinka toddobaadkii tegey. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa toddobaadkan booqasho ku tegey magaalada Laascaanood, iyadoona halkaasi ay mas-uuliyiin kala duwani kusoo dhoweeyeen. Mukhtaar Cabdi Jaamac Oo jooga Laascaanood haynoo faahfaahiyo warbixintan.
Wafdi ballaaran uu hogaaminaya gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare, xeeralyaha guud iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland Maxamed Cismaan Xudhuun ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona ay soo dhoweeyeen maamulka heer gobol iyo heer degmo. Socdaalka wafdigan ayaa ujeedkiisu ah kurgelidda xaaladda guud ee bahda garsoorka, iyagoona kormeer ku maray goobaha ay ka mid ahaayeen xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood, saldhigga booliska iyo sidoo kale xarunta maxkamadda, halkaasoo ay warbixino kaga dhageysteen bahda garsoorka ee gobolka Sool.
Fadhiya oo wixii warbixinta guud ah haddii Allah iska wala igu aqbalo idin siinaya marka hore, marka xigtana dee madaxdayna hadalka u qaybin doonaa, iyagaa waxay nagula dardaarmayaan iyo waxayna farayaanba inoo soo jeedin doonaa.
Dhinaca jeelka waa la soo maray. Marka dacwadaha la eego, dacwadaha gobolka inta badan waxa weeye waa dacwadaha caadiga oo dhan waa ka jiraan gobolka. Dilkii baa jira, kufsigii baa jira, khamrigii baa jira, waxaa jira tuugadii baa jirta, roberigii baa jira isaguna, dhaawacyadii baa jira, dhaawac dadku geysanaya iyaguna jira, caasi waalidkii baa jira oo iyaa magaranaysaa gobol ku badan qof yacni dad reerkiisii yacni wax ka maqlayn, la dagaalamaya, khatar gelinaya.
Intaas kadib wafdigan oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in ay markii ugu horreysay yimaadaan magaalada Laascaanood, waxayna ballan qaadeen in ay dardar gelin doonaan howlaha shaqo iyo bahda garsoorka, sidoo kalena ay wax badan ka bedeli doonaan xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood.
Ilaahay baa mahadle, Maxamed baa sharaf leh, dadkeena halkan jooga ayaa milgada leh. Sharaf gaara bay noo tahay inaanu maanta soo booqanno wafdi culus annagoo ka kooban oo ballaadhan, mas-uuliyiintii qaranka ee gobolkuna ay dhan yihiin. Waxay noo tahay sharaf gaara inaanu soo indhaindhayno xaaladda meesha taagan, maadaama bahdi cadaaladdu ay dhan tahay. Ilaah baa cadil noqon karaa, bal halkii wax laga toosin karo iyo halkay wax ka qaloocdeen in xogtii la urursado, marka wixii laga qaban karana si wada jira looga qabto.
Waxaa horta maanta noo farxad ah inaynu halkan isugu wada nimi innagoo dhammaystiran. Waxaanan filayaa muddo dheer waa markii ugu horreysay, waayo haday jeeraale goboladan, gobolkan Sool wuxuu ka mid yahay iyo Sanaag, gobollada fogfog yaalaaba aan aada loo booqan. Marka laakiin annaga way noo qorshaysnayd, gobollada kalena badankoodii waanu soo marnay inaanu tagno annagoo weliba dhammaystiran oo wada jirna, si marka ugu horeyso horta moral support, waayo haddii meel un qofka madaxda kuwii soo fadhiyo mushkiladeeda, laakiin markuu reality-ga yimaado, marka ugu horeysa shayga koowaad u taray waa moral support. Waa inuu shaqadii kula garab taagan yahay ama uu doonayo wax dhabtee ka socda. Taasi waa ta koowaade hadafka. Annagoo muddo gaaban joognay.
Way ugu yaryahay gobollo badan oo dalkaana qaarna waanu marnay, qaarna waynu harsan. Dhinaca galbeedka waanu kasoo jeedsanay, howlo badanna waanu kasoo qabanay, amaba se dee kuurgal ayaa ugu weynaayay ama kuurgal wixii maxaabiista wixii xidhanna talo iyo tilmaamo ayaa aniga iyo guddoomiyaha iyo wasiirkuba ninba xilkiisa intii kaga aadan uu kaga hadlayay oo uu tilmaamayay garsoorka.
Socdaalka wafdigan ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinka u dambeysay cabasho xoogan laga muujinayay garsoorka iyo maxkamadaha guud ahaanba gobolka Sool. Ugu dambeyntii wafdigan ayaa u amabaxay dhinaca magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Mukhtaar Cabdi Jaamac, SBC TV, magaalada Laascaanood.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayga Mukhtaar Cabdi Jaamac. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Toddobaadka iyo Soomaaliya oo idinka imanaya telefishinka SBC. Anigoo Yuusuf Cabdishiraah idinla socodsiinayey, waa kaamaradii iyo farsamadii Maxamed Cusmaan Muuse Demdem. Intaan kulmi doona barnaamij midkan la mid ah, waa dhammaan bahda SBC xaruntooda koowaad ee Boosaaso oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.